الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Risaalada waad soo koobiyeysteen baan u malaynaya. Safxada toddobaad aynu wada tagno marka aan wada soconno insha Allah. Safxada toddobaad waxaa ku dhigan atacriif bimaadi cilmi aadaabi albaxthi walmunaadara. Sheekhu wuxuu marka uu tacriifin doonaa mowduuca cilmu lmunaadara, qeexidiisa, faa'iidadiisa iyo asmaadiisa, waadici dejiyey, nisbadiisa marka culumta kale loo eego, xukumkiisa, sharaftiisa. Intaasaan wax ka dhahaynaa, waana ka gudbaynaa wixii kale. Sheekhu wuxuu yihi marka uu tacriifinayay: waa cilmun yutawasalu bihi ila macrifati kayfiyati alixtiraazi can alkhata'i fi lmunaadara. Cilmu lmunaadara waxaa weeye cilmi lagu gaadho barashada ama ogaanshaha sidaad iskaga dhowri lahayd gafka markaad doodayso, inaad ku gafto dooda iyo asaaliibteeda iyo anshigeeda. Wadaaddo kale waxay ka cabiraan waa cilmun yubxathu fiihi can axwaali wadaa'if almutanaadirayn min xaythu kownuha maqbuula aw marduuda. Kaasaa ka gaaban, isagaana ka daqiiqsan. In layidha waa cilmun yutawasalu bihi ilaa macrifati kayfiyati alixtiraazi can alkhata'i fi lmunaadara, xoogow waxaa ku jira tuul, mana sii caddo. Waxaa ka fiican waa cilmun yubxathu fiih, waa cilmi lagu baadha gudihiisa can axwaali wadaa'if almutanaadirayn, labada doodaya murmahaya nin walba kaalinta uu leeyahay lagu ogaadaa. Markaad jid leedahay, marka lagaa jid leeyahay, goormaa hadal kuu furan yahay, goormay xaajadu kaa xidhan tahay. Idan waxaa weeye in markaad gar leedahay lagaa gar leeyahay, marka hadal kuu furan yahay, markaa ku furan, waa iska khariisa abiiciya baniaadamka Ilahay uu geliyey. Laakiin wadaaduhu inay kuu nashnaashaan ay kuu nadaamiyaan bay isku dayayaan. Cayadhuxuu ku yidhi qolyihii ogaadeen, wuxuu yidhi: ogaadeenka noo soo gabiyo waa gar xaajadu yahay. Soo sidaa ma ahayn? In hadda laga gar leeyahay buu arko, hawshu aysan hadda gabi u furayn ilaa howla soo burburiyo oo uu soo araguto, dhig soo daadsho, wadaadihii ama duqaydii ogaadeen soo gabiyo inuusan u jawaabi karin baa u muuqata. Marka waxaa wey waa iska khariisa. Ninka reemiyiga Soomaaliyeed wuxuu leeyahay gartan marka hebel kuma furo, hadalku waa kaa xidhan yahay, waa lagaa leeyahay, waa waxa Ilaahay ummadda geliyo wey. Culamada marka waxay kugu darayaan aadaabtii islaamiga ahayd iyo akhlaaqdii, waa lagu nashnaash, nashnaashka wey waxaad ahayd. Ayib, haddii laakiin aad aadaabtii, usluubkii iyo qawaaciddii aadan la soconin, waxa uu noqon hadda uun waxaa weeye laba carab ama laba af ma kala badshaan wey. Caamadu ninku uun muran badan indhaha caddeeyay uun saa indhaha u taagan moodo inuu gar leeyahay. Marka laakiin ninkii culummada ahaa wuxuu garan markuu asagu hadalku u furan yahay, markuusan u furnayn, marka laga gar leeyahay, markaan laga gar lahayn. Ayib, marka waa cilmi lagu baaro can axwaali wadaa'if almutanaadirayn. Xaggeen ka eegaynaa? Min xaythu kownuha maqbuula aw marduuda, kowniha maqbuula aw marduuda, yacni wadiifada kaalinta aad leedahay iyo hadalkaadu goormaa la aqbali oo u gar yahay iyo goorma uusan gar ahayn. Marka waa su-aal muwajaha lagu dhihiyo su-aashaas, waa wadiifa muwajaha, muwajaha ma aha, maqbuulo, marduud. Idan marka qawaacid bay leeyihiin. Saa naxwadu qawaacid u leedahay, cilmu lbaxthi munaadarana qawaacid buu leeyahay. Khilaaf adu intaasaa tacriifkiisa ugu run. Intan dambe ishkaal ku jiraa si aad u fahantaan min xaytu kowniha muxuu ahaa marduuda aw maqbuula aw muwajaha aw hayr muwajaha, xogu ishkaal ku jira aan wax yar mithaalino. Matalan waxay ku leeyihiin qolyahan cilmi baxth almunaadara iska leh, qawaaciddooda waxaa ka mid aad wax ku fahmayso, waxay ku leeyihiin annaqdu almashhuuru waa wadiifatun maqbuula. Annaqdu almashhuur waa wadiifatun maqbuula. Annaqdu almaksuur waa wadiifa hayru maqbuula. Waxay ku odhanhayaan mancu muqadimati daliil, mancu muqadimati daliil bacda ihbaati daliili calayha waa wadiifa maqbuula. Bimacnaa warkaan gabagabeeye, ee naqdiga mashhuurka ah waa wadiifa maqbuula. Waxay oga jeedaan wadaad baa hadlay, faqiih ama usuuli ha noqda, masaladii dooni ha la isku hayo, tay dooni ha noqoto. Wadaad baa sheegtay dacwo, kadibna dacwadii daliil iyo burhaan buu saaray, daliilkii ama ciladii baad bushi ku keentay.
Ciladaasoo marka ay bushigaasoo burinhaya cilada ama daliilka naqdi burinaya. Idan ninka muctaridka ah ama saa'ilka ah ee hadda aanu cabiray naqdiga noocaasa uu la yimaado, waxay leeyihin waa wadiifa maqbuula, waa hadal gar ah. Ninkii dacwada sheegtay, daliilkana keenay ee laga bushiyey, waxaa laga rabaa in gartaa uu ka jawaabo. Tusaale gaaban, matalan waxaa tidhi alamru yufiidu lwujuub, amarku wujuub buu faa'iideeyaa, Ilaahayna wuxuuna amray in addoommaha la xoreeyo. Haddaba addoonkan xoreyntiisa hebela waa waajib baa tidhi. Dacwadaad sheegto waa maxay? Alamru yufiidu lwujuub waa dacwa. Shaygaa dacwada mar natiija lagu dhihi, mar dacwa lagu dhihi, mar waxaa lagu waa muddaca, mar waxaa lagu waa matluub. Kolba waa taqsiim ictibaari ah weeyo. Marka adigu aad naadir tahay, farqun bayna almunaadiri waannaadir. Naadirku waa marka adigu wax iska baaranayso, adoon dhibku haynin, lagu daba taagin, doodna aan ku jirin, kitaabta Ilaahay haddaan dad dhex kacdo wax ka faa'iidaysato ood masalo taxqiiso daliilkeedii iyo howlaheeda ood meel dhigto, fa anta naadirun walasta munaadira. Warka waynu faana ila tahay. Munaadir laakiin waa markaadna ishaysaan. Waxaa jira marka yuqbal fi baabi almunaadara walaa yuqbal fi baabi annadar. Ayib, waxaa jira naadirka laga aqbali, munaadirkana aan laga yeelaynin. Naadirkoo kale waxay wadaaduu leeyihin ninka naadirka ee baaxidka ah sac ma wanaagsano agtarkooda markay usuuliyiin leeyahay, ma wanaagsano inuu caam iyo cumuum xujaysto qabla albaxthi can ilmukhasisi. Daliil caam oo qur'aani ama nabawi ah kuu yimid, adoon baarin marka mukhasis ma jira, caamka ma xujaysan kartaa mise waa maya? Waxay dhaheen fii baabi almunaadara nacam, waa la xujaysan, laakiin fii baabi annadari lama xujaysan karo. Waa ra'yu jumhuur lusuuliyin, laakiin khilaaf waa ka jira masalada. Idan markaad tidhi addoonka in la xoreeya waajiba liana Allaha wuxuu amray in addoommaha la xoreeyo, aayaddo idan amarku wuxuu faa'iideeyaa wujuub. Nin baa iska wareejiyo, wuxuu ku yidhi ma saas ahaa daliilka aad sheegatay oo ah amarku inuu dacwada aad sheegatayba bushaan ku keenay. Waxaan ku wuri matalan Ilahay wuxuu yihi fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Huna waxaan haynaa amar laa yufiidu alwujuub calaa ra'yi jumhuur, ijmacna waaba lasoo guurshaaye. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, amarka inuu amru istixbaab yahay baa loo badan yahay. Adna maxaadna soo tiri? Amar walba wuxuu faa'iideeyaa wujuub. Idan maxaa kugu yimid? Bushi. Kan waxaa la yidhahdaa marka annaqd almashhuur, waa naqdi la yaqaano caana fi lmunaadara, burin baa lagu keenay daliilkaadii ama dacwadaadii. Annaqd almashhuur baa la yidhahdaa. Idan waxay ku leeyihiin annaqd almashhuuru wadiifatun maqbuulatun fi lmunaadara. Nin baa matalan wuxuu yidhi qubuuriyadu waa muslimuun, alqubuuriya muslimuun, qolyaha qubuurta caabuda, awliyada barakaystay ee daba istaagee awliyaa la adeeg yidhaahda waa muslimiin buu ku yidhi. Hadihi dacwa liannahum yaquuluuna laa ilaha ila allah, wa kulu man yaquulu laa ilaha ila allah fahuwa muslimun, falqubuuriyatu muslimuun. Warka suu dhaldhaalacay u qurxiyo soo ma aragtid? Wuxuu yihi qubuuriyadu waa muslimuun, hadihi hiya dacwa. Daliilkeedi waa maxay? Wuxuu yihi yaquuluuna laa ilaha ila allah, wa kulu man yaquulu laa ilaha ila allah fahuwa muslimun. Annatiija alqubuuriyatu muslimuun. Haddaa intaad iska wareejisa aad tiraahdo daliilkaadu waa manquud lianna alyahuud waannasaara yaquuluuna laa ilaha ila allah wahum mushrikuuna walaysuu bimuslimiin, ma buray daliilki? Ma buray. Idan waxaan leeyahay annaqd almashhuur waa wadiifatun maqbuulatun fi lmunaadara. Idan taasoo kale oga jeedaan waxa lagu leeyahay waa cilmun yubxathu fiih can axwaali wadaa'if almutanaadirayni min xaythu kownuha maqbuulatun aw marduuda. Taa waa fahanteen bay la tahay. Idan iyadoo maqbuulaan sheegnay, iyadoo marduuda haddaan misaal keliya ka bixiyo aan ka socde tii way haddaan sheegin anaqd almaksuur.
Waa wadiifatun marduuda aw hayru maqbuula fi lmunaadara. Naqdi maksuura wuu ku iman doonaa, risaaladan ku sharxi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda amhilo weeye waxaan u jeedno. Naqdiga maksuurka wuxuu yimaadaa ninkii mustadilka ahaa ama mujiibka ahaa ama mucallilka ahaa, marka aad ka tagta daliilkiisii wasfi muhiima, faa'iida muhiim ah, faa'iida muhiim ah. Waxaad tiri matalan Cumar iyo Zayd in la dilaa waajibi. Limaada? Lianna wuxuu dilay musliman mukaafi'an bihi, ruux muslima oo u dhigma asaga ayuu dilay. Fa kullu man qatala mukaafi'an lahu yuqtal, fazaydun wajaba qatluhu. Markaasaa lagu busho, waxaa li ruuxa muslimka ah ee qisaasta iyo xuduudda ka fulina muslimiinta muxuu dilahayaa? Muslimiin mukaafi'iina lahu, soo maaha? Idan ka jawaab baa lagu daliilkeeda waa jaban yahay. Idan markaas waa wadiifa maqbuula, wuu jaban yahay, waana wadiifa maqbuula, waa naqdi mashhuura. Naqdi maqsuura waxaad oga dhigi kartaa haddaad tiraahdo marka man qatala musliman mukaafi'an lahu cudwaanan wajaba qatluhu, anu aan dhaho oo lafdigii marka cudwaana uu ka tago ninka muctaridka ah. Matalan waxaa idhi Zayd yajibu qatluhu liannahu qatala musliman mukaafi'an lahu cudwaanan, wa kullu man qatala musliman mukaafi'an lahu cudwaanan yajibu qatluhu, fazaydun yajibu qatluhu baa matalan idhi. Ictiraad baad igu keento, waxaa tidhi muslimka iyo amiirka xuduudda ka fulinhaya mujrimiinta iyo qisaasta fulinhaya wuxuu dilaya musliman mukaafi'an lahu, haddaba fazaydun laa yajibu qatluhu. Idankan waxaan leenahay waa naqdi maksuura hayru maqbuul, liannaka tarakta, markaad ibushinaysay waxaad ka soo tagtay wasfi iyo jus-iyo muhiim ah fii daliili oo ahayd cudwaanan. Way fahanteen soo ma? Cudwaanan waxaan ku saarahayaa ninka xad fulinaya muctadi baa mise waa muxsin? Ninka nin qisaasanaya, faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Idan xaq buu u leeyahay, laakiin adugu saad ii gaaddo caamadana aad iigu dirto, waxaad ka booday cudwaanan. Idan maxaa la yidhi? Annaqdu almaksuuru waa wadiifatun marduudatun fi lmunaadara, wuxuuna yimaadaa markaad ka tagto faa'ida fii kalaami almustadili, dheefna ku leh natiijada iyo xukunka. Way fahanteen baan u malaynaya. Idan waa wadiifa marduuda iyo waa wadiifa maqbuula, saasaa looga jeedaa. Idan munaadara waxay ku baraysaa gobannimada dooda. Marka warka lasoo gebagabeeyo, hawshu ma aha rag baa la iska dhacashaaye, inaad si usluubo wax ku socon kara aada la timaado baa looga jeedaa. Sheekhu marka tacriifka uu sheegana waa khayr, kaa aan kuu sheegana haddaad ku darsatana dhib male, inaad fahanto maa muhiim ah. Wuxuu yihi marka u gudbay mowduuca munaadarada, tacriifkeeda wuu kuu sheegay. Marna munaadara waxaa loo tacriifiyaa ka cilmin mustaqilin, oo waa tacriifka ku qoran. Marna waxaa loo tacriifiyaa kalficli walxadath aljaari bayna shaksin wa aakhara, waa muxaawarada caadiga ah, waa alkalaam almutaradid bayna shakhsayni fa akthar. Marka waa iska muxaawaro iyo munaadaro, markaa falkii baa tacriifinaysa iyo dhacdadii. Marna waa mustalax loogu talagalay, laqab magac u ah fanni mustaqil ah. Wax hadda lagu tacriifin ma aha munaadaradii min xaytu alwadc allugawi, ee waa waxay waa iyadoo ah laqab licilmin wa fannin mustaqil. Wuxuu ku yidhi sheekhu mawduucuhu waxa waa alabxaath alkuliya. Alabxaath alkuliya hadda laba mithaal baa kaa siiyey. Waxaan ku soo nidhi sooma annaqdu almashhuuru waa wadiifatu maqbuula fi almunaadara, wannaqdu almaksuuru wadiifatun hayr marduudatun fi lmunaadara. Idan waa baxthi kulli ah, leanna waa qaacido guud baa loo jeedaa. Waxaa soo hoosgeli juziya soo haddaad alfaacil marfuuc ma baxthi kulli ahaa mise waa qadiya juziya? Markaad tiraahdo alfaacilu marfuuc wey fi naxwi, aad tiraahdo jamiic alamhila oo faacil ku yimaadaa meesha soo geli, almucayanaat, aljuziyaat, asuwar, Jaaa Zaydun iyo qaala Allahu tacala iyo qaala rasuuluhu, waxoo dhan baa imanaya. Soo sidaa maaha? Kulli waa faacil baad marfuuc. Maxaad u tidhi? Waxaan lagu siiyey qaacida kuliya, baxthi kulli ah. Annaqd lmashhuur wuxuu geli daliil xadiisi ah, wuxuu geli daliil kitaab oo qur'aani ah, wuxuu geli daliil ijmaaca, wuxuu geli qiyaas, wuxuu geli istidlaalka caadiga aad ku taqaaneen aakhirka usuulka. Yacni marka waa qaacida guud weeye, waxayna gelaysaa jus-iyaad iyo suwar iyo amhila ay ku iman khaas ah tajri bayna almutanaadirayn. Alabxaath alkuliya ay alqadaaya alkuliya aw alqawaacid alkuliya aw alqawaaniin alcaama. Waxaan loo jeedaa ay alictiraadaat walajwibatu alati taqacu bayna almutanaadirayn min xaythu kownaha muwajaha maqbuula aw hayru maqbuula. Waa tii hadda aan soo misaalina. Waxaan uma intaa inay caddoon lagu noqonayna ba ila tahay. Gabagabadu marka cilmu lmunaadara iyo cilmu lmantiq baa isgalaangalo. Haddii wadaadda waxay dhihi intaanan risaalo la akhrin, ma risaalo yaroo mantiqa lasoo akhriyo. Risaalo mantiqa waan akhrin doonaa insha Allahu tacala haddii aan jaanis hello, Ilaahayna na waafajiyo. Laakiin mantiq wuu yar adag yahay. Munaadaradu marka waxaa ku lifaaqan oo ku laban howlo diineed, aayado iyo axaadiis iyo amhilo fiqood fahmaysa iyo howlaha ku naban. Ardaygu marka inuu fahmo way u sahlan tahay cilmu albaxthi walmunaadara, laakiin bahalkan mantiqa waa geeda meel fadhiya, dhagaxyo weeye. Marka durba inaad la qabsato ay kugu adkaa. Ninkii laakiin buubaheeyey cilmu lbaxthi walmunaadara risaala ka akhrista ee sulama munawraqa asaga kaxaysan in yaroo marka uun kuliyaadka iyo jusiyaadka kulli iyo kulli howlaha unbaad kala saarsaaran. Wixii dambe qiyaaskuna waa qiyaaskii caadiga ahaa ay kuu bedeleen, qiyaasu tamthiilki fi lusuul unbay qiyaas mantiqa iqtiraani iyo istithnaa'i kaaga dhan kugu qaybiye. Almuhim, tanaa ka fudud ayada haddaad wax ka fahanto mantiqana waxbaad ka fahmi. Ayadoo sidaa ta haddana waxaad ogaataa culumtu dhammaan way isu adeegtaa. Cilmi cilmi kale ka ajnabi ah ma jiro. Cilmu mantiq fanni walba u adeegi, asaga funuunta u adeegi. Cilmu lbaxthi walmunaadara funuuntoo dhan baa kaalmay. Culumtu waa isu adeegaan, col islama ah in layska horkeena xun mooyeene. Culumtu waa iskaalmaysaa oo isu adeegta. Hadda cilmulmantiq hawshiisa u muhiimsan waxaa lagu baadhaa, waad aragteenoo sida shayga majhuulka see loo gaadhaa, dariiqee shayga majhuulka lagu kashfiya ama lagu qeexa ama lagu caddeeyaa, altacriifu waddaliil, see wax loo qeexaa, see wax loo carifaa, loo caddeeyaa, loo sharxaa ayay ku mashquulaan. Wuxuuna baadhaa un axwaalu tacriifi waddaliil in yaroo qadaayaadka u dambaysiya ashkaashaba mooyee. Isaga dhanba waa tacaariif cilmi mantiq, wax yarba mooyeen, waad aragteen baylata. Laakiin hunaa markaad marayso cilmu albaxthi walmuraad wuxuu dhammaystirayaa mantiqi. Mantiqi wuxuu ku barahayay kayfa tucarifu shay, seed shayga u qeexi, qaabkeed u caddayn, shaygii majhuulkaa seed macluum ooga dhigtaa, ee tadaakhul iyo tasaawi iyo tabaayun iyo mukhaalafaad iyo howlaha cilaaqaadka nisabka iyo ashyaada u dhexeeya howluhu kugu barahaya fannigan. Laakiin waxaad ku ogaan tacriifkii iyo qeexidaad qeexday iyo daliilkii aad sheegtay ma saxan yahay mise waa khaldan yahay, ma tacriif saxan baa, ma tacriif khaldan baa, daliilku meesha ma qaban karaa mise maya. Hawshanaad ku ogaanaysa. Jadalkii usuuliga ahaa cilmulbaxthi qayb ka mida wey, cilmigan qayb ka mida wey, labadooda kana caamsan. Cilmulbaxthi walmunaadara uu ka caamsan yahay dhammaantood. Mantiqa, usuulka, jadaliga, khilaafiyadka sagaa ka caansan. Waa fanni guud oo meel walba gala, haddaad fahanto meel walbaad kaga shaqaysan. Aljadal usuuli wuxuu ku bara keliya kayfiya taqriir alxujaj sharciya, xujada sharciga ah seed u qotomin lahayd buu ku bari, iyo xujadaa sharcigeed aad qotomisay daliilkana aad u yeeshay sharciga ah shubaha ku imanaya qawaadic seed uga difaaci, iyo tartiibka adilada cinda tacaarud seed u kala rajixi lahayd. Howlahaasaad ku baranaysaa. Waa hawl yar adila sharciya khusaysoo yar, waa daaqad kamida min cilmi albaxthi walmunaadara. Labaduna waan soo sheegay inay guda galaan jadalka guud, waxba yaana kugu dhibin. Faaidatu wuxuu yihi sheekhu ku yidhi idhaaru sabab alcismati min alkhata'i fi lmuxaajati. Faa'ida cilmu albaxthi walmunaadara waxaa weeye in sawaabku uu caddaado bayna almutanaadirayn, murankii dhannaa een wadnay iyo dagaalkii inuusan noqonin xoog doofaar lagu eriyey ama xoog dhaanta lagu tumay uusan noqonine, midho iyo xasila laga helo. Xaggana aad lagaa ilaaliyo inaad ku gafto dooda.
Ka kooban inaad tiraahdo faa'iidadu cilm almunaadara waxaa weeye xifdu dihni can alkhata'i fi lmunaadaraat, waa xifdu dihni can alkhata'i fi lmunaadaraat aw almunaaqashaat. Meeshu uu ku ahaa cilmu lmantiq aad soo tiraadeen waa xifdu dihni fi lkhata'i, xifdu dihni can alkhata'i fi lfikri. So sidaa maan mantiqu warkiisu marka lasoo koobo. Kan waxaa weeye xifdu dihni can alkhata'i fi lmunaadaraat, waa in doodan aan doodayn inaad ku gafto oo asxaabteedii gafto iyo wadooyinkeedii lagaa ilaaliyo, qawaaciddiisi baa lagu siinaya. Fawaaid badan buu tirinaya, idinku dareersada. Waxay leetahay intaas ragga hadda u dhardhigtay aadaab albaxtaana intaa ay weydiin maayaan. Cilmigu asmaa badan buu leeyahay. Asmaadiisa waxaa ka mid ah cilmu lmunaadara waa la yihahdaa, cilmu nadar waa la yidhahdaa, cilmu aadaabi albaxth, qawaaniintii baadhitaanka. Baxdigan hunaa almubaaxata looga jeedaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sinaacatu tawjiih, sinaacatu tawjiih, qaabkii wax loo hagi lahaa ama loo kala hagi lahaa wararka iyo qawaacidda iyo adilada. Wuxuu u gudbay sheekhu waadica dejiye, waadica la dejiye ka cilmin mustaqilin baa loo lahu qawaacidu wa abxaathu baa loo jeedaa. Wadcigii horame ka dambaa laga hadlaaya. Bilkayfiyati almacruufa kuri alaana almawla way Ruknuddiin Alcamiid Alxanafi, Alcamiid Alxanafi sanafa fiihi kitaabahu almusama bilirshaad fi ljadal. Wadaadkii wadaad waxaa weeye faqiiha oo xanafi ah oo usuuli ah oo jadali oo khilaafi ah. 615-tii buu geeriyooday. Kutub badan buu leeyahay. Kutubtiisa oo dhanna inta kolley anu aan arkay taraajimtiisa markaan fiiriyey waxay ku saabsan tahay munaadaro iyo jadal iyo howlahaas. Baabkaasa alla u furaan malay. Kitaabkiisa hadda caanka ee fannigan ku caanbaxay waa kitaab loo yaqaana Alirshaad fi Cilmi Aljadal, weli lama taabicin. Waxaa ka mid a kitaab uu leeyahay Annafaa'is fi Ljadal. Wuxuu kaloo leeyahay kitab leeyahay Alطariiqa Alcamiidiya fi Lkhilaaf, oo khilaafkii fiqiga ku saabsan, Alطariiqa Alcamiidiya fi Lkhilaaf. Wadaadka marka ayaa waadica cilmiga ah risaaladaas Alirshaad fi Cilmi Jadal buuna ka qoray, ku saabsan cilmu lmunaadara. Jadalka guudmee waa jadal almukhtas bilmunaadara. Wadaadka kunyadiisu Abu Xaamid baa la yidhahdaa. Magaciisa oo dhamaystiran waa Muxamed ibnu Muxamed ibni Muxamed Asamarqandiy Alxanafiy Alfaqiih, kaana imaaman fi lusuul walkhilaaf walfiqhi baa la sheegay. Nin dabci wanaagsan oo akhlaaq badan oo mutawaadica oo cibaado badan oo zaahida lagu sheegay. Tarjamu ku leeyahay fi kutub taraajim, Wafiyaat Alacyaan ibni Khalikaan tarjamu ku leeyahay. Shadaraat Dahab fi akhbaari muxuu ahaa man dahab ibn Acmaad Alxambali tarjamu ku leeyahay. Alimaam Dahabi siyarkiisa iyo Taarikhu Lislaam labadaba wuxuu ku leeyahay tarjamo, kutubtao dhan buu ku leeyahay. Alimaam Dahabi waxaan jeclaystay hadal uu leeyahay aad u qiimo badan. Markuu u tarjumaystay wadaadka wuu weeraray. Dahabi waxa ma cafiyo howlo yaroo marka taxliil oo sadar ama laba sadar ah oo wadna goyn uu leeyahay. Markuu ka hadlay cilmigiisii iyo ariiqadiisa wuxuu yidhi: walaysa cilmuhu mima yurshidu ila Allahi subxaanahu wa tacaala wadaari alaakhira walaa huwa min cuddati alqabri, faallahu lmustacaan buuri. Warkiisa waad fahamtay mar malay mise waa laqbeeyaa? Wuxuu yihi: walaysa cilmuhu, sheekhan cilmigiisu ma aha buuri, mima yurshidu ila Allah, Ilaahay cibaadadiisa iyo diinkiisa iyo aakharo waxyaabaha kugu hagay ee kugu hadiyay cilmigiisu kama tirsana buuri. Wuxuu yihi: wadaari alaakhira, daarta dambe wax kuu geynoo dee cibaado iyo khayr badan iyo ka heli maysid hawshan, laakiin dood iyo waxaad ka badanaysaa afmaalnimo, balaayo waxaad noqon xirxiirahaya, ninkii fooda isgeliya ma dhulka dhigahaya, dhuldhigaa haddii aakhara wax badan ka tari mayso ogow hadda. Wuxuu ihi: walaa huwa min cuddati alqabri, cilmigiisuna cilmiga loo diyaar garaysta qabriga su-aalihiisi iyo miisaanka ma ah buu. Faallahu lmustacaan buu kaga baxay. Dahabi warka waxaa weeye waa nin wax u tarjamaystaa wadaadaha loogu jecel yahay wey. Waxaa lagu yaqaanaa insaaf iyo cadaalad, asaga inta qiyaastiisa aqoontiisa inuu nin walba uu qabto. Ayib, nin uu ka cabsada mooye, nin wuxuu yidhi kitaab hebel baan ugu tarjumaystay inuu wuxuu yahay aan sheegana waan ka cabsaday buui, laakiin maadaama hadda uu dhintayba xor baana foodan gelinaya. Nin boqoro weeye oo xilligiisu joogay, tuulana haystay oo faasiq ahaabuu u tarjumaystay. Marka wuxuu yidhi waa nin kan, waa nin xikmada ku fiican, waa nin wuu ka baxay, mana ammanin mana cayn. Kitaab kaloo marka yuu qoro wuxuu yidhi Midkaa wuxuu yidhi shaydaan buu ahaa, laakiin waaga haddaad maxaataa u dhihi weyday lama dhihi karin buu ninku seeftiisaa banaanka taale. Almuhim, Dahabi nin noocaas aad u qiimo badan, inkastoo ardaygiisa Taajudiin Subki, Ibnu Subki, uu aada u weeraro oo aada u galo, haddana nin wax u tarjamaysto ka fiican inaad arkaynin baan u malay. Si kastaba noqoto, wadaadkaas cilmigiisa uu qoray ee jadalka ah waxaa lagu weeraray oo lagu galay dariiqadii horuu bedelay. Fuqahadu waxay ku doodi jireen iyo usuuliyiinta hore calaa ariiqati alinsaaf, xaqdoonnimo. Dadka wuxuu baro kitaabkiisa ku baray jadalka ku dhisan cala alxiila walmughaalata, in la isgaado, faylisha la isgooyo oo goobta aad ka dhaqaaqdo un garta helay, biqaldi nadari ma saxan tahay mise ma saxanid, waxa aad difaacday xaq maya mise ma ah. Wuxuu ku barahaya adoo gar la'aanan waxbaba haynin inaad wixii ka dhigto xaq, saad u wado wadaadkana feer aad geesaha u dhigto. Aafada marka lagu haysto wadaadka waxaa weeyaan jadal noocaasuu bilaabay. Marka waa jadalka loo yaqaana aljadal calaa ariiqati alfalaasifa walmutakalimiin ka lagu haysto. Bada'a jadal iyo munaadara ku dhisan calaa usuuli alfalaasifa walmutakalimiin oo ka fog jadalkii fiqiga ahaa iyo kii usuuligaha iyo kii marku insaafkii ku dhisnaa cadaaladda. Taasaa lagu weeraray oo lagu baabi'iyey. Sidaa darteed Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaab buu ka qor loo yaqaana Tanbiihu Rajul Alcaaqil, muxuu ahaa, ilaa Tamwiih Aljadal Albaatil. Laba mujalad weeye, waa kitaab aad u qiimo badan. Aad buu u weeraro, aad buu u weeraro. Marka kitaabka markaad akhrido waxaad leedahay Ibnu Taymiya waxaan jadal ahaynba muusan aqooninba. Fanniga wadaadku wuxuu samaynhayay, wadaadihii jadaliyiinta wuxuu ku dhigay mutakalimiin falaasif iyo wadaadkan ardadiisii iyo xertiisii. Wuxuu radinayaa kitaab leedaha Alfusuul fi Ljadal wanasafi uu leh ninka nin ka dambeeye wey, ninkan mu'asiska ah, wadaadkii mantiqa iska lahaa Isaaquuji baashaad dhihi jirteen, wadaadka lahaa magaciisa Athirudiin Alabhari. Athirudiin Alabhari ayaa la yaabay kitaabkan uu leeyahay Camiidi. Kadibna wuxuu qoray risaalo naqdi ah oo loo yaqaano Alqawaadix Aljadaliya. Risaalo yar ayada inaad fahanto waxay kugu qabanaysaa waxaan umaleyn dhowr sano. Wax yar weeye, wadaadku wuxuu laftiisa musiibo ah. Marka risaalo yar buu qoroo loo yaqaana Alqawaadix Aljadaliya. Wuxuu yihi waxaan ugu tala inaan ku dumiyo usuushii wadaadkan Camiid, Alcamiid Alxanafi, risaalasi Alirshaad fi Ljadal, wuxuu dhan buu baabi'iyey. Waa risaalo yaroo 90 page ba aan ka badnayn taqriiban, laakiin taxqiiqa inta lagu badiyey 200 iyo 300 waxay noqotay. Waa matbuuca, waad raadsan kartaa haddii aad u baahataan. U dira, muxuu aha baalkii jinkaha wax loo diri jiray, Google u dira, haa, waad helaysaa. Waxaa la Alqawaadix Aljadaliya liathiradiin Alabhari. Culummadu marka halkaas marka la marahayo, faa'iido muhiim ah, wadaadka taxqiijiyey kitaabka Tanbiihu Rajul Caaqil, Shekh Islam Ibn Taymiya uu leeyahay, Sheekh Cali bn Maxamed Alcimraan iyo wadaadka la socday, muxuu ah, hebelkaa Shamsi, Maxamed Casiiz Shamsi, waxay yidhaahdeen intaan ognahay waa kitaabkii u horeeyey ee lagu naqdiyey, lagu radiyey ariiqa almunaadara almabniya calaa usuuli alfalaasifa walmutakalimiin. Jadaligan maqluudka ah ee jadalka maqluudka ee aafaysan ee kitaabka u horreeyey lagu naqdiyey khata weeye. Hawsha in la baraajo u baahanta. Waxaa ka horreeyay Shekh Islam Ibn Taymiya inuu arkay, inuu isan arkin isaga u taallaaye, Alqawaadix Aljadaliya liathiradiin Alabhari baa ka horreeyey, leannu ninkaas 663-dii meelahaas ayuu geeriyooday. Shekh Islam waa 728, quraabata waxaa u dhexaysa 50 sano, 80 sano wax ku dhow. Marka asagaa ka horreeyey, laakiin kitaabka Athirudiin Alabhari Alqawaadix Aljadaliya waa taxaliil xaggana rakiiq oo adag, inkastoo usuusha fanniga uu dumiyey. Ama Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisu waa ariiqadii lagu yaqaanay, inkastoo ariiqadu ariiqa adag tahay oo markaad la hadlaysa nin mutakalima ama faylasuuf ah aad ka bixi baabkii fiqiyaadkii yaxrumu yajuusu yukrahu laga tegi, haddana waxaa weeye waa fanni aad fahmi karta wey. Adigu wadaadkaasaa mu'asaso waadica. Sharafta cilmigu waa cilmi shariif ah. Intaana ka gudb, waxaan ka boday nisbada ilaa غayr min alculuum. Hada alcilmu axad alculuum alcaqliya, axad alculuum alcaqliya oo markaa maxdi ama ahee, waa culumta caqliga, bimacnaa ee ku cuskan naqliga cuskan weeye, leanno jadalku sidiisuba waa khariiza bashariya. Hase ahaatee marka la fiiriyo ma naqli baa la ictimaaday mise caqli, awoodda u badan la cuskan baa caqli ah. Waxaad isticmaalayso waa caqli, naqli baad ka fiiran, dulduleel unbaad ninka hadalkiisi iyo daliilkiisi iyo go'aankiisi ka raadin. Aaladaad istikhdaamaysad adeegsanna waa caqliga. Saas le waa culuum Caqliya. Laakiin markaad timaado jadalkii fiqiga ah iyo kuwa usuuligaa, ma aha caqli baxti, wuxuu isu bedelayaa caqli mustanid ah ilaa naqlin. Xukumkiisu waa wujuub kifaa'i buu sheekhu yidhi. Wadaaddaa sidaa qaba. Wadaadda waxay dhaheen cilmu aadaab albaxthi walma in la bartaay ama la istikhdaamo waa waajib kifaa'i ah. Maya, qole waxay dhaheen waa mustaxab, qole waxay waa jaa-is. Sheekh Maxamed Amin Ashanqidi wuxuu rajaxay haddii asaaliibtii iyo qawaaniintii fanniga la maro, lasaana loo barto, ujeedaduna ay tahay aad adeegsata u kaalmaysta xaqa caddayntiisa iyo aqbalintiisa in marka lagu keeno, waajib kifaaya in la yidhahda baciid ma aha. Adu waa mustaxab, waa jaa-is iyo waa kifaa'i, saddexdaa war baa ku jirta. Cilmi shariif oo qiimo badan weeye. Sharaftiisuna waxay ku muuqanaysaa culumtoo dhan buu u shaqeeyaa. Funuun badan, kutub badan baa laga alifay, risaaladana ka mid ah Cabdudiin Laiji, saaxiib almawaaqif ninka iska lahaa, Ibnu Xaajibna sharxay, kutub kitaab asaguna ka leeyahay. Marka xataa mucaasiriintu kutub bay ka qoreen. Sheekh Maxamed Shinqiidi risaale fiican buu leeyahay, Adaab albaxth walmunaadara la yidhaahdo, oo laba qaybood u qaybsan, muqadima mantiqiya iyo muqadima ku saabsan fi cilmi almunaadara. Sheekh Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid risaalahaasna qiimaduna 100 beej uu leeyahay, risaale fi aadaab albaxth walmunaadara, aad u qiimo badan, inkastoo akhdaa leedahay. Marka hore ayadan rabin inaan akhrino, laakiin khataeeda wuxuu noqday tasxiifkeeda aad u batay, wayna yar weyn tahay oo baryahan kitabta dhaadheerba waa laga soo taagan yahay. Aduu rasaa'il fara badan baa laga qoray. Marka tan yarta haddii aad fahanto, wax yar baa kaa maqan usuushii fanniga iyo furuucdiisii. Wax muhiim ah in la tilmaamay hal masalaan ku arkay, taasna gadaal baan ka tilmaamay. Waa kitaab naafica. Wadaadka mualifka qoray sheekh caalima oo culummada dowla Cuthmaaniya ku jiray oo macruuf uu ahaa, imaam ah, usra cilmiya cariiqa ka dhashay. Marka magaciisuna waa Axmed Mustafa Ibnu Khayl Arumi. Sabxada 10aad baad ka fiirin kartaan, dhibba malaha. Alxanafi kutub badan buu alifay. Kutubtiisa waxaa u qiimo badan oo loo jeceliyay kitaabka hadda maktabada in Miftaxu Daari Sacaada, oo uu kaga hadlo funuunta culuumta waxay kala yihiin. Cilmi walbo muslimiintu ay leeyihiin, ama dunyawi ha noqdo ama diini ha noqdo, wuu tacriifin usuushiisii, qeexidiisii, arkaantiisii, kutubta laga alifay, mukhtasaraadka, mutawalaadka, kitaabka muxuu ahay mutawasidka, kulli wuu sheegaya. Wuxuuna ka soo dhegtay fikradda kitaabka la yidhahdo muxuu ahaa Irshaad Alqaasid ilaa Asna Almaqaasid, ninkii iska lahaa wadaad Ibnu Ikfaa la wariyo, tabiib ahoo Shaafici ahaa uu leeyahay. Almuhim, kitaabkaas u qiimo badan. Ashaqaa'iq Annucmaaniya fi culamaai dowla Cuthmaaniyana wuu leeyahay, kutub badan buu leeyahay. Risaaladana ka mid nin qiimo badan oo fiqi lagu tilmaamay buu ahaa iyo itilaac lagu tilmaamay.